Mas-uuliyiin uu horkacaya afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleemaan Aadan Cilmidheel, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Khaatumo sannada 2014-ka, ayaa waxay maanta kormeer ku tageen tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiintan uu horkacayo musharaxan u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Khaatumo sannada 2014-ka ayaa waxay soo dhoweyn wanaagsan ka heleen degmooyinka ay kormeerka ku tageen oo ay ka mid tahay degmada Hurufadhi iyo tuulada Ceegaag. Ugu horrayntiina mas-uuliyiintan uu horkacaya afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo, ayaa wuxuu ku horreeyey tuulada Ceegaag, isagoona halkaa kula kulmay mas-uuliyiin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Islamar ahaantana asagoo musharaxan u ballanqaado u soo qaaday in uu wax u qaban doono degmooyinka uu kormeerka ku tegay maanta haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Khaatumo sannada 2014-ka. Ballanqaadadaas ay ka mid ahaayeen inuu u dhisi doono goobaha waxbarashada, caafimaadka, ayagoona bulshaweynta ku dhaqan tuulada Ceegaag ay si diiran u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan uu horkacayo afhayeenka golaha deegaanka, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ilaah baa marka hore mahad kale. Marka labaad waan idiin mahad celinayaa sida aad ii soo dhaweyseen deegaankan Ceegaag, aad iigu soo dhaweyseen odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii iyo culimadiisiiba dhammaantood ay wada fadhiyaan. Taas waa mahad celin. Haddii aan kasii gudbo, saddex qodob ayaan maanta booqashadeeda ku saabsanay. Waxaan musharax u ahay shirkaa la qaban doono bisha Maarij ee lagu dooran doono madaxweynaha maamulka Khaatumo inaan hoggaanka madaxweynaha qabta ee maamulka Khaatumo. Haddii aan ku guulaysto, reer Ceegaag waxaan u ballan qaadayaa inaan waxqabadka ugu soo horraysiin doono, sidaa socdaalkayga ugu horreeyay saaka inaan waxqabadkan ugu horraysiin doono. Ceegaag waa magaalo.
Saleebaan Cilmi Dheel waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanaanu isla garab taagaynaa madaxweynenimada uu socdo ee ujeeddadiisu tahay ummadda wax u qabo.
Haddaynu maanta wax u qaban weyno Saleebaan Aadan Cilmi Dheel, haddaynu maanta wax u qaban weyno, waa inuu hiilin weyno. Wuu sharaxan yahay, wuxuu doonayaa sawd buu doonayaa, wuxuu doonayaa wax la qabta. Haddaynu maanta u hiilin weyno, sawdka ugu hiilin weyno, dee meeshuu ka dhashay waa waxaa weeye waxay noqonaysaa waxba yahay, waxba yahay bay noqonaysaa. Bal hadda dhow waanu ku garab taagannahay munaasibadan.
Ugu dambayntiina ayagoo dib ugu soo laabtay xildhibaanadan ka tirsan golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo uu horkacayo afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleebaan Aadan Cilmidheel, degmada Hurufadhi, isagoona kulama kula qaatay mas-uuliyiin iyo waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynaha Khaatumo, reer Horfadhina uu doortay iyo ragga la miday, reer Horfadhiyo maxaan idiin qaban doonaa? Waa su-aal meesha ku taalla. Anaa idiin ballanqaaday. Haddaba waxaan idiin qaban doonay waxa weeye, Horfadhi waxay caan ku ahayd oo looga yaqaanaa goboladan, gobolkan Cayn waa meesha tacliinta ugu taariikhda badan. Waxaan idiin dhisi doonaa tacliinta, waana idiin tayan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ruux markaad doorataan aan meel kale la shaah tagin baa noqon doonaayo, meel kale aan idinka fogaanay. Mar walba waxaad qabtaan sidaan markii horeba wada joogi jirnay, waxa aad qabtaanna waan idinla joogayaa.
Doonaa haddii Alla idmo, waxaanu ka wadnaa Buuhoodle horumar aad iyo aad loo taaban karo oo kuwii naga horreeyey ee dowladdii qarbiga ahayd ee ina Siyaad Barre hadday tahay qabanay waddadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee Buuhoodle isku xidhi jirtay ee waddada dhex mari jirtay magaalada. Hawsheedii baanu hadda ku jiraa oo socota, jeelkii baa socda oo
Oo xaakim u tahay oo xigto u tahay adaryaal xoobxoobsi wacana. War haddii ninku uu inaga dhasho oo reer Buuhoodle uu ka dhasho oo wiilkeenni uu yahay oo uu inu dooranno oo isu sharaxo, dee waxaa la doonayaa Saleebaano haddaad kuba guulaysata maxaan qaban doonaa baa tiri. Ilaahay baa waxaad qaban doonto iyo inaad mid heli doonto. Waxaa la doonayaa waddadii hore waddo aan ahayn inaad la tusto oo ka baydho oo aad mid cusub oo wanaagsan bixiso.
Marka hore dhammaan taageersannahay haddaanu nahay dadkan degmada reer Horfadhi maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo waa maamul dad iyo dad iyo aanu wada nahay weeye. Musharaxa wuxuu musharax u yahay Khaatumo oo dhan. Khaatumo halkanoo qura ma joogto.
Joogtaa dibadday joogtaa, meelo badan bay degan tahay. Insha Allah horta marka hore kalsooni buuxda ayaanu siinaynaa marka hore musharax. Marka xigta keliga iyo wax noo qaba kuma leh, waxaanu ku leenahay haddaad ku guulaysta Khaatumo oo dhan wuxuu.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan uu hogaaminayaa afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo oo ay kormeerka ku tegayeen tuulooyinkan hoos yimaada degmada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.